طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Culimo Ilaahay, khiyaaray dhammaantiin. Waxaan soo diyaariyey ardo ardooyinka madarasooyinka dhigta ka mida culamada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan ugu talagalay inay ka qayb qaataan munaasabadda. Luqadda aan ku hadlayno Soomaaliga da kuwa aan weydiinahayay lama aysan soconin intooda badan. Way un fadhiyeen, waanu aamusinaynay ma ahane ayagu ma faa'iidaysanen, wax maysan fahmaynin, laakiin way nala joogeen. Marka waxay u baahan yihiin marka wax ay wax ku fahmayaan inay wax ku gaaraan. Markaasi waxay noqonayaan dad ka qayb qaatay ama ujeeddadii conceptiga mawliidka iyo isku imaanshaha iyo maxabada iyo barashadaba ay noqonaysaa kuwa ku faa'iida iyaguna, sida annaguba maaragtaa aanu maqsuudka uga nahay, iyaguna ay uga noqdaan sidoo kaleete wax wanaagsan inuu noqdo. Marka siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo ah ujeeddada aan iskugu nimid, iyo isbaridiisa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo ka bilaabanaysa dhalashadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo noqdooyin ah mid walba few sentences ka soo qaatay, oo ka bilaabanaysa dhalashadii, dhalmadii Nabigu dhashay, macnaha waalidkii dhalay, waqtigii uu dhashay, koritaankiisii, nuugmadiisii, koritaankiisii, guursigiisii, waqtiguu guursanayey ilaa markuu hijroonayey, markuu Madiina tegay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo ka bacda dhimashadii. Marka waan iyadii oo gaagaaban oo ilmo walba aan rabo inuu maarata uu dhowr kelima ka dhaho, taasna ay u noqoto asaga macrifo. Markay ka soo baxdo qofku uu ismaqlo, way uga macno badan tahay marka keliya loo sheego. Marka insha Allahu tacaala wiilal iyo garbabo way isugu jiraan, gabdho.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hassan Adan. I'm talking about his mother and father. Amina bintu Wahib was the name of the Prophet's mother. Many good things happened to Amina during her pregnancy with the Prophet. She never felt the weight of the fetus, which resulted in an easy carriage. She dreamt of a star falling in her lap, and when she sought interpretation, they told her that she would give birth to the master and leader of the people. If she ever sought water from a cell, the water itself would rise up to her out of honoring the fetus inside her. One time she said, "While I was half asleep, someone came to me and asked me if I felt pregnant. I answered that I did not. Then he told me that I am pregnant with the master and the prophet of this nation." That incident assured Amina that she was pregnant. It was also said that when the Prophet's mother gave birth to him, a light came out with him, illuminating what is between the east and the west. The Prophet ﷺ landed on the ground, resting on his hands with his eyes opened and looking towards the sky. Abdullah ibn Abdul Muttalib, the Prophet's father, did not live to see his son Muhammad. He died while Amina was still pregnant. His father did not get the opportunity to see the best and last of all prophets.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ayub Ma'adin. I am from Al Furqan. I'll talk about the Prophet's name and lineage. As for the name of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, many people do not realize how important it is to memorize his name and the name of his grandfathers. In Islam, it is considered an important issue to memorize the lineage of the Prophet up to 20 grandfathers. His name is Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the son of Abdullah, the son of Abdul Muttalib, the son of Hashim, the son of Abdul Manaf, the son of Qusay, the son of Kilab, the son of Murrah, the son of Ka'ab, the son of Lu'ay, the son of Ghalib, the son of Fihr, the son of Malik, the son of An-Nadr, the son of Kinana, the son of Khuzaima, the son of Mudrika, the son of Ilyas, the son of Mudar, the son of Nizar, the son of Ma'ad, the son of Adnan. And after that, his lineage goes back to Prophet Ismail and the son of Prophet Ibrahim, peace be upon them.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdul Kareem Sheikh, and I'm talking about Halima Sa'diya. It was the habit of an Arab woman to breastfeed other children other than their own. It is important to know the woman who breastfeeds a child a certain amount of milk, she becomes his foster mother, and their children become siblings of that breastfed child. The story of how Halima Sa'diya became the breastfeeding mother to the Prophet ﷺ is ironic, and as told as Halima Sa'diya herself. It was the year of the drought when I traveled to Mecca with other women from the tribe of Sa'ad seeking the breastfeeding babies. I was riding a donkey, our camel hardly produced any milk, and my child kept us awake crying out of hunger. Even my breast hardly produced any milk for my child. We had nothing but hope. We reached the city of Mecca. When the breastfeeders realized that the baby Muhammad was an orphan, none of the women accepted to breastfeed him. The breastfeeders were hoping for financial generosity of the child's father, and Muhammad sallallahu alaihi wasallam was an orphan. Each of us thought that his mother would not be as helpful. We kept refusing to take Muhammad sallallahu alaihi wasallam until all of the other women found children to breastfeed except me. Hating to return empty-handed, I told my husband that I will take that orphan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I swear by Allah, the moment I put him on my lap, my breast became full with milk. He took my breast for as much as he needed, and my child did the same. That night, my husband went to check on our camel, and to his surprise, his udder was full of milk. Soon we were both full and satisfied. My husband looked at me and said, "I swear by Allah, you picked a blessed soul."
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ahmed. I'm from Al Furqan Academy. Today I'll be talking about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam's uprising. Halima raised the Prophet until he was 2 years and 2 months old, after which she returned him to his mother. The Prophet's growth was unlike any other person's. He used to grow in one day as much as a regular child will grow in 1 month. He would grow in 1 month as a regular child will grow in 1 year. One day, while the Prophet was playing with his brothers, sons of Halima, behind the house, an extraordinary thing happened. The Prophet's brother ran terrified to his parents and said, "Help my brother." Two men came to him and opened his chest. Halima and her husband ran out to the Prophet and found him standing with a pale face. Halima hugged him, and so did her husband, who asked, "What's with you, son?" The Prophet replied that two men wearing white clothes came to him, laid him down, and opened his abdomen, but he did not know what they did. The fact is that those two men were the angels Jibreel and Mikael, who came in the shape of men. It was said that they opened his abdomen and washed it with Zamzam water, hail water, and snow water. Then they stitched it by the will of Allah and stamped him on his back between his shoulders with an oval mark, which was the seal of prophethood. Even as a growing child, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam displayed particular habits. Even if he wanted to urinate or defecate, he would go so far where no houses are in sight. When he used to go through the valleys and the mountains, every tree and stone he would pass by would say, "Peace upon you, O Messenger of Allah." The Prophet would look left and right, but he would not see anyone. After Halima returned the Prophet to his mother, Amina, he stayed with her till the age of 5. Amina then took him to see his uncle in Al Medina. She stayed there for 1 month. On her way back, she died, leaving the Prophet to be raised by his grandfather, Abdul Muttalib. It was said that when the Prophet's mother died, his grandfather hugged him and showed him feelings towards the Prophet that he never showed towards his own son. When his grandfather Abdul Muttalib was dying, he recommended to the Prophet's uncle Abdul Muttalib to take care of the Prophet. The Prophet's uncle used to love the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam very much, and he used to favor him over his own children.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Yusuf Usman and I am from Al Furqan Academy. The Prophet ﷺ's first wife, Khadija. Prophet Muhammad stayed with his uncle Abu Talib and went out with him to trade caravans. When the Prophet became 25 years old, he was offered to marry Lady Khadija. She was the owner of some caravans, and at the time the Prophet used to work for her. The Prophet accepted to marry Khadija, who became his first wife. Lady Khadija bint Khuwaylid was highly respected, honorable, and a patient woman. She was the richest among her people. Lady Khadija was presented with many suitors for marriage, but she refused in spite of all generous offers she had.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Mayman. I am from Al-Furqan Academy. On the day of his birth, on the day Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was born, the huge fire of the fire of worshippers, which had been lit for 1,000 years to the day, died out. The water of Lake Sawa dried out. Also, the palace of the arrogant dictator Kisra trembled, and 14 of its balconies fell to the ground.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Mariam Hassan. I am from Furqan Academy. Some of the miracles of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was the Holy Quran, the crying of the tree trunk, the camel speaking of seeking refuge in him, the speaking of the wolf and his testimony, the water coming out from between his fingers, returning Qatata's eye, the testification of the tree and its speaking up.
My name is Aisha Hassan. I am from Al Furqan Academy. Physical description. The Prophet ﷺ was not extremely tall, nor was he short. He had a white complexion and black hair. The Prophet ﷺ's hair was not straight, rather it was slightly curly and long down to his shoulder. His aroma was nicer than the pure musk itself. He had a clear forehead, long eyelashes, broad shoulders, and a firm stomach. The Prophet ﷺ was fast in his walk, and it was narrated that seeing his face, one would think that the sun is rising from it.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Qali Sheikh. I am from Al Furqan Academy. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam immigrated to Al Medina in compliance with the orders of Allah, and he lived there for 10 years, after which he died at the age of 63. He was buried in the chamber of his wife Aisha. May Allah reward her greatly and raise her rank. Muslims all around the world believe that it's highly rewardable to visit him at his grave and send their salam to him.
ما النبي محمد يا شافع القيامة نور سلام كعبة المكي وقبلة النبي وكن لنا عليك ما نبي محمد يا شافع القيامة نور سلام عليك فعل الحاضرين وكل الغائبين والعاشقين عليك ما نبي محمد يا شافع القيامة نور سلام ختمت الختام بالتمام محمد عليك.
السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك.
السلام عليك، السلام عليك يا حبيبي، السلام عليك.
طه يا ممجد، يا كهفا ومقصد، يا حسنا تفرد،
السلام عليك. السلام عليك. السلام عليك.
يا ذا المعجزات، يا ذا البينات، يا هادي الهداة، السلام عليك، السلام عليك يا ذخر العصاة، السلام عليك.
السلام عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك.
يا حسن الصفات، يا ذا الموهبات، يا ركن الصلاح، السلام عليك، السلام عليك يا رب السماح، السلام عليك. يا زين الملاحي، يا داعي الفلاح، يا نور الصباح، السلام عليك، السلام عليك يا حي الفلاح، السلام عليك.
يا ضوء البصائر، يا عالي المفاخر، يا بحر الذخائر.
يا رب صل على الحبيب محمد، على النبي.
صل على النبي محمد.
يا رب صل على النبي محمد.
يا رب صل على النبي محمد.
ولد الحبيب وخده متورد.
يا رب
صل على نبي محمد. والنور من وجناته يتواقد.
يا رب
صل على نبي محمد. ولد الحبيب ومثله لا يولد.
يا رب
صل على نبي محمد. ولد الذي لولاه ما عشق النقى.
صل على نبي
محمد. كلا ولا ذكر الحمى ولما عاد.
يا رب صل على نبي
محمد. ولد الذي لولاه ما ذكرت عقبى.
يا رب صل على نبي
محمد. أصلا ولا كان المحصب يقصد.
يا رب
صل على نبي محمد. هذا الوفي بعهده، هذا الذي.
يا رب صل على نبي محمد.
من قده يا صاح غصن أملد.
يا رب صل على نبي
محمد. هذا الذي قالت ملائكة السماء.
يا رب
صل على نبي محمد. هذا مليح الكون، هذا حمد.
يا رب صل على نبي محمد.
التقدم والأولية المنتقل في الغر الكريمة والجباه. واستحمل الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية وهم الصحابة والأتباع ومن والاه. وانسد بهداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظ من الغواية من خطأ الخطأ وخطاه. وانشر من قصة المولود النبي بروز إحسانا عبقرية، ناظمة من النسب الشريف عقدا تحل المسامح بحلاه. واستعينوا بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. صلى الله وسلم عليه. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد مناف، اسم شيبة الحمد الحمد خصالة السنية، ابن هاشم، واسمه عمرو عبد مناف، واسم الغير التي ينتمي الارتقاء لعليا. ابن قصي، واسمه مجمعا سمي بقصي لاتخاذ بلاد القضاعة القسية، إلى أن عاد الله تعالى إلى الحرم محترم فحمى حماه. ابن كلاب، واسمه حكيم بن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب بن فهر، واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القريشية، وما فوقه كنانة كما جرى الكثير وارتضى. ابن مالك ابن مضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس، وهو من أهل البطن إلى الرحاب الحرمية، وسمع في سبيل النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى. ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان، وهذا سلك النظر أفراد بنانة السنية، ابن سنة السنية، والربع إلى آخر ابن أمسك عنه الشارع وأبى.
وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى ذبيح إسماعيل نسبة منتماه ومنتهاه. فأعظم بن عقد تألقت كواكب الدرية، وكيف لا سيد الأكرم صلى الله عليه وسدته منتهى.
وسلم عليه.
يا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلى الله وسلم عليه.
ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله، وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه سدى، حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا. صلى الله على رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل ومحيا كشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة غراء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدياء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تناله النساء.
رب صل
على الحبيب محمد وعلى وأتى القوم بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل مولد كان منه في ضليع الكفر وبال عليهم ووباء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل وتوالت بشرى الهواتف بأن قد ولد المصطفى وحاق الهناء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. هذا وقد استحسن القيام الشريف أئمة ذو رواية وروية، فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه.
عند ذكر المولد
طر اللهم قبره الكريم بعرف جدي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم.
Waxaan leeyahay waa maxaafisha laysugu yimaado midda ugu sharafka badan. Waxaan ku sii dheeraamaayo, culamo badan aa noo joogta insha Allah. Mawaadiicdana iyagaa mataqaanaa mid mid u kala qaadi doona insha Allah. Wixii masaa'il qabana insha Allah qoraal kusoo gudbiyaana insha Allah.
Waa maxfal lagu muujiyo maxabada rasuulka loo qabo calayhi salaatu wasalaam. Waa maxfal diinta lagu kala qaato. Marka insha Allah waxaan qadimayaa Sheekh Idriis Sheekh Cabdi Siyaad oo insha Allahu nooga hadli doona rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, wixii ka soo hormaray oo dhalashadaas mataqaanaa soo dhoweyn ugu aadan, iyo sidii ayadaas ay u dhacday, iyo rasuulka mucjizaadkiisii salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Idriis.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد نبي الهدى ونور الهدى ونبي أنبياء الله وجميع خلقه، صلوات الله وسلامه عليه. Waxaan in yar ka taabanaynaa baxar aan xeeb lahayn. Hadda baxar oo dhan haddii laga sheekay tago oon saaxilba lahayn, sheeko laguma gaari karo, waxna lagama sheegi karo, in gaabanna wax loogama sheegi karo ku filan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la igu kalifay irhaasaadkii rasuulka inaan wax ka taabto, laa min mucjizaatihi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu shaykhunaa wa shaykhu mashaa'ikhina Sheekh Cabduraxmaan Alcali lahu mucjizaatun kacadi thare awr. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam mucjizaad oo la too ahaan ciidda la tiriyo, ma ciidda la tirin karaa? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisii intii asaxdee lasoo naqliyey iyo intaan lasoo naqlino intayba ka badan waa laga sheekeyn kara maahan. Marka rasuulka irhaasaadkiisii yaa lagu siiyaa la yidhi in yaroo soo koobana culamaa meesha fadhido. Irhaasaadka marka ugu horeyso bal aan sheegna macnaheeda. Irhaasaadku marka ugu horeyso iyo mucjizaadku hal sifay isla yihiin iyo karaamaadku, laakiin waa kala duwan yihiin. Irhaasaadka iyo karaamaadku waa amar khaariqun lilcaada ee ka daahiro nebi hortiisa ama rasuul, iyadoo ay tahay qofkaa isaga ah in Ilaahay muujiyo inuu isaga ka socdo. Marka insha Allahu inaan horta tacriifiyo la irhaasaad dadkaad aan u sheego ma aqoonsan karaan. Waxaa jiro irhaasaad iyo mucjizaad, labadaba nebiga ka asaxaan. Waxaa ku xigta karaama iyo macuuna, iyaduna waxay ka asaxdaa awliyada. Ninka taqiga ah ee caamiga ah ee ku dhowrsan amarada Ilaahay inuu jebiyo ka dhowrsado, waxa Ilaahay ugu kaalmeeyo oo ah ma dacwadiisa mustajaab ah, ama wax allaale wuxuu yidhaahdo la aqbalo, ama waxyaabaha muxuu ahaa hortiisa laga daahiriyo oo yaab leh, waxaa la yidhaahdaa macuuna. Kan caalimka ah ee culuumta Ilaahay ku camal fasho, waxa Ilaahay hortiisa ka daahiriyo ee khaariqulcaadaadka ahna waxaa la yidhaahdaa karaama. Tii hore oo macuunada ahayd waa kaalmo Ilaahay u kaalmaynayo addoonka isaga ah. Karaama waxa waaye iyadana darajeyn waayo, Ilaahay inuu darajeeyo qofka isaga ah ee addoonkiisa ah ee ku toosan amarkii Ilaah oo ahayd fastaqim kamaa umirta, oo qaayada dhanba ay tahay in lagu toosanaado sidii lagu amray inaad ugu toosanaato, maahe aanad wax kala raadinin. Waxaa soo hartay nebi Amar khaariq lilcaada ah haddii uu nebi hortiisa ka daahiro, nebigaana ay tahay qabla nubuwati ay ka daahirto, waxaa la yidhaahdaa irhaasaad ama diyaarin in amar yaab lagu dhacay ou dhashay yaa haddii la kuran yahay ay tahay. Waana maqsuudka maanta rabo inaan ka hadlo. Mucjiza soo hartay nebiyada Ilaahay waxuu ayidaad uu ku ayiday risaalada ay sheeganayaan inaanay been ahayn markii risaalada loo soo dhiibay oo ay Ilaahay xaggiisa ka socoto, ayaa Ilaahay muujinayaa wax ah khaariqulcaada aysan ka suurtoobin wax caadi ah, aysan ka suurtoobin qof caadiyu inuu samayso ama bini aadan ama waxay rabaan ha ahaadaan ay sameeyaan. Marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inta inaan bilaabin horta, taas waxay ahayd tacriifkii oo waxay ahayd irhaasaad iyo mucjizaad oo labadaba nebi ay yihiin, iyo macuuna iyo karaama oo labaduba ay yihiin dadka saalixiinta ah ama dadka suusuuban. Mid walbana waad sideeda tacriifteedan ku tacriifinay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oon halkan isugu nimid yaa waayan marka hore ka bilaabaynaa inta aanan irhaasaadkiisa u gelin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kuntu nebiyan, nebi ayaan ahay, ama awalul ambiyaa ayaa u ahay nebigu, ambiyada Ilaahay oo dhan wuxuu nebi ahay wax nebiya igoon jirin. Abuurista Ilaahay ama khalqiga kii ugu horreeyana waa ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxuu ka uumay nuurkiisa ka uumayaa layidhi, sidaasa nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu nuurkiisa ka uumay nebigoo suuraddiisoo kaamil ah ma uumin ee nuurka nebiga ayuu nuurkiisa ka bixiyey oo ka falliiray ama ka falliiqay. Nuurka isaga ah yaa afar loo qaybiyey. Goormay arrintaasu ay dhacaysaa? Carshiga, looxa iyo qalamka iyo carshiga iyo biyaha intaan Ilaahay aanu uumin, markaasaa kuwaas iyaga ah laga uumay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam maxuu yahay? Aslulkhalqi sida uu yahay aslirusuli, rususha asalkooda sida uu yahay, nebiyaasha Ilaahay uu soo diray dhammaantoodna nebigoodii waaye calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed waxau arkay Rasuulallaahi waraaqada yaryar oo ka mid ah kitaabkii qadiimka ahaa ee Nebi Muuse, Sayid Cumar oo akhrinayo. Markaasuu uri: Cumarow, maxaad ka akhrinaysaa? Huu uri: wallaahi Muuse hadduu maanta uu joogi lahaay wax kale uma waasac noqon lahayn inuu aniga raaca maahe.
وكان النبي صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا وخلقا، ذا ذات وصفات سنية، مربوع القامة، أبيض اللون، مشربا بحمرة، واسع العينين، أكحلهما أهدب الأشفار، قد منح الزجاج حاجبا، مفلج الأسنان، واسع الفم، حسنه، واسع الجبين، ذا جبهة هلالية، سهل الخدين، يرى في أنفه بعض هداب، حسن العرنين أغنى، بعيد ما بين المنكبين، سبط الكفين، ضخم الكراديس، قليل لحم العقب، كث اللحية، عظيم الرأس، شعره إلى الشحمة الأذنية، وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلى. وعرفه كاللؤلؤ وعرفه أطيب من النفحات المسكية، ويتفكأ في مشيته كأنما ينحط من سبب ارتقى. وكان يصافح المصافح بيده الشريفة، فيجد منها سائر اليوم رائحة عبهرية، ويضعها على رأس الصبي فيعرف مسه له من بين الصبية ويدرى. يتلألأ وجه الشريف تلألؤ القمر في الليلة البدرية. يقول ناعته: لم أرى قبله ولا بعده مثله ولا بشر يرى هذه
بعرف شديد الصلاة والتسليم.
صل وسلم وزد وبارك عليه. وكان النبي صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع، يخصف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية، ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يحقر فقيرا أدفعه الفقر وأشواه. ويقبل المعذرة ولا يقابل أحدا بما يكره، ويمشي مع الأرملة وذوي العبودية، ولا يهاب الملوك، ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه. ويمشي خلف أصحابه ويقول: خلوا ظهري للملائكة الروحانية. ويركب البعير والفرس والبغلة وحمارا بعض الملوك إليه أهداه. ويعصب على بطنه الحجر من الجوع، وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية، وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأبى. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل المعذرة ويبدأ من لقيه بالسلام ويطيل الصلوات ويقصر خطب الجمعية ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل ويمزح ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضاه. وها هنا وقف بنا جواد المقال عن الاضطراد في الحبة البيانية، وبلغ طاعن الإملاء في فدافد الإيضاح منتهى عذرنا.
ارفعوا أيديكم وأصواتكم يا معشر الحاضرين وقولوا: يا الله. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه أكف العبد كفى، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجى، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية، ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعناه، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله، أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية، أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا، وتكفينا كل مدلهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن هواه هواه، وتدني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنية، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتستر لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتستر لكل منا عيبه وعجزه وعسره وعياه، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز ذراه، وتعم جمعنا هذا من خزائن منحك السنية برحمة ومغفرة، وتديم عمن سواك غناه.
اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك ورجا، وقد سألناك راجين مواهبك اللدنيا، فحقق لنا ما منك رجونا، فحقق لنا ما منك رجونا، فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة والرعية، وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجرا. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخيا، واسقنا غيثا يعم انسياب سيبه صبصبا وربا، واغفر لناسج هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسكنا، واستر له عيبه وعجزه وعسره وعيا، وكاتبها وقارئها ومن أصغى إليها سمعه وأصغى. اللهم وصل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره.
Waxaanu isugu nimid maanta maxabada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم عليه.
Qof kasta oo meeshaan joogo waxay ila tahay meeshaan waxa keenay waa maxabada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Cid kolley hadda dan kale lahoo meeshaan u imaatay inaysan jirin ayaan filayaa. Ilaahay marka aayaddaasi wuxuu nagu leeyahay, rasuul Allah, waxaad ku dhahdaa haddii aad tihiin qolooyin haddee dhib badan oo nabigeenna la doodahayo, oo haddee dad dhib badan oo dood badan xilli kasta way jireen, wayna jiri doonaan. Marka la doodahayo oo dhahaya maxay ahayd ee Ilaahay ayaan jecelnahay dhahayo oo mataqaanaa la doodahay ayaa jiray. Marka waxaa soo degtay, waxaad dhahdaa haddii aad Ilaahay jeceshihiin, hee aniga isoo raaca, Ilaahay markaasuu idin jeclaanaya. Marka Ilaahay dembigiinnana wuu dhaafayaa, Ilaahay waa kafuuru raxiim. Sidaasaa soo degtay. Marka sideedaba qofka inuu Ilaahay jeclaado, Nabi Maxamedna uu diido, jeceyl ma aha, waxba kama jiraan. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: man yudici arasuula faqad adaaca Allah. Qofkii Nabi Maxamed raaca oo adeeca, Ilaahay waaba adeecayba. Lama dhihin qofkii Ilaahay adeecay Nabi Maxamed waaba adeecay, lama dhihin, oo cagsi ma aha. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ciddii macnaha adeecada, ciddaas Ilaahay waaba adeecdayba. Maxaa yeelay wax kalood u adeecaysa maba jirtaba, ilaa lilaahi unbay noqonaysaa. Marka haddii aad Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca ayuu yidhi, markaasuu Ilaahay idin jeclaanaya. Haddii kale jeceyl ma jiro. Marka jeceylka sunnada nabigeena sal Allahu calayhi wasalam oo la nooleeyo jeceylka weeye, waa ka mid. Laakiin jeceylku ma aha un salaad la tukado oo soon la soomo oo xajka la aado oo zakada la bixiyo oo maxay ahayd ee intaas waddadii nabigeena sal Allahu alay wasalam waa nooleeyey ma aha. Maxaa yeelay salaad haddii aad tukato, sallayta linafsik, haddii aad soonto, sumta linafsik, haddii aad xajiso, linafsikaad u xajisay, zake haddii aad bixiso, linafsika ayaad u bixisay. Maxaa yeelay acmaashaasoo dhan Ilaahay ayaa kugu leh oo kugu addoonsaday oo kaa raba. Nabi Maxamed sal Allahu calayh wasalam kuguma uusan addoonsanin inaad isaga u tukatid, inaad u soontid, inaad u xajisid, maya, Ilaahay ayaa kugu addoonsaday. Haddii arrinkaasi aad la imaatid, haddee cibaadada Ilaahay uu kugu lahaa ayaad la imaatay. Nabiyullaahi Maxamed marka wax lagaa rabo waxa weeye maxabe in lagaa helo, maxabe in lagaa helo. Maxabada iyada xaggay degan tahay marka, xaggay taallaa maxabada? Waa maxaluha alqalbu weeye. Maxabada maxalka ay degan tahay qalbiga weeye. Laakiin haddii maxabo ay qalbigaaga ku jirto, waxaa la rabaa wax muujinayo, yacni maa calaamatuhaa wey, calaamada macnaha inay maxabo ay kugu jirto waxa muujinaya aawey. Haddii aan lagaa helin, haddee maxabo ma jirto. Maxaa yeelay qofka uu jecel yahay wax kale haddii la waayo wuu sheeg sheegaa, wuu sheeg sheegaa. Hataa hebel waan jeclahay, nin fiican waay, wuu sheeg sheegaa. Xataa haddii sheeg sheeg lagaa waayay, Nabi Maxamed miyaad jeclaan kartaa markaas? Jecel ma jiro. Bal ee ciddii sheeg sheegaysa haddii aad la dagaalanta ka warran, marka dhibkeeday leedahay.
Marka maxabada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waajib weeye, waajib weeye. Nabigeena isagaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Anas ibn Maalik uu wariyey ayaa wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiin wuxuu yidhi iimaankiisa iimaan maba lahanba, aslul iimaanba anfiba, ama maya oo iimaankiisa bar weeye dheh, labaduba waa ku suurtogeli kartaa. Mar haddii aad Nabi Maxamed jecleen, tukushaad sheegaysaa, haddii madaxaada maqaarka uu ka tago, wejigaaga maqaarka uu ka tago, saa dhulka u dhigaysay, wax Ilahay agtiisa ku yaalla ma leh. Sababtu waxaa weeye Ilaahay albaabka loo maro Nabi Maxamed weeye sala Allahu aleyh wasalam. Gurigan hadda aan joogno, aan ku jirno, albaabkaas haddii aad ka soo gelin, inta kama soo geli kartid, waa in albaabkaas soo martid. Marka albaabka Ilaahay loo marahayo Nabi Maxamed weeye sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay asagaa ka dhigay ee maaha wax annaga aan ka dhigni ma aha. Marka nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, midkiin iimaankiisa kaamil ma aha ama iimaan maba lahaba ilaa uu iga jeclaaduu dhahay waalidkiisa iyo carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo cid walbaba, oo ay maxabadaada noqoto macnaha mid wax walba aad Nabi Maxamed ka jeceshahay sala Allahu alayh wasalam. Dadka wan wanaagsanaa markii nabigeenna lasoo qaada magaciisa sala Allahu calayh wasalam way miir daboolmi jireen maxabad darteed. Xadiis kale asagana kan oo kale la mid eh sidaasoo kale ayaa xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Mid kale sidaasoo kale nabigeenna wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih, Allaha naftayda ay awooddiisa ku sugantahan ku dhaaranayaaye, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi. Rawaahu Muslim. Wuxuu yidhi, wuxuu ku dhaartay in uusan midkiin iimaan lahayn ilaa waladkiisa iyo mataqaanaa iyo waalidkiisu aniga iga jeclaado. Sidii la og yahay dadka ilmahooda way jecel yihiin. Marka nabigeena sala Allahu calayh wasalam cabirka uu saaray maxabadiisa waa mid aad u xeel dheer wey. Ilmahaada adiga aad jeceshahay oo cunugaaga wax yar hadday ku dhacaan meel ay meel ku xanuunayso, haddii uu dhinto aad ilamaynaysid, ayaa waxaa lagu yidhi waa in maxabada nabigeena sala Allahu calay wasalam ay ka weynaataa taas, haddii kale iimaan ma jiro. Waxaa jirtay gabar Ansaar ahayd ayaa waxaa la yidhi maalintii dagaalkii Uxud ayaa waxaa nabigeena raacay sala Allahu calayh wasalam ninkeedii iyo maxay ahayd iyo walaalkeed iyo aabbaheed ayaa raacay. Duulaankay wax ka aadeen. Biqudrati aljabbaar saddexdoodii way dhinteen, way shahiideen. Dagaalkii markii laga yimid yahay asxaabtii qaar ka mid a la kulantay, markaasay tiri warrama. Markaasaa lagu yidhi walaalkaa wuu dhintay, aabbahaa wuu dhintay, ninkaadiina wuu dhintay, wixii dadkeeda ahaa oo dagaalka aaday wax soo laabtay ma lahanba. Markaasaa waxay tidhi maa facala rasuulullah, war iga daaya dadkaas, rasuulka Ilaahay ka warrama. Markaasaa le huwa bikhayrin kamaa tuxibiin, waa fiican yahay saad jeceshahay adiga. Markaasaa waxay tidhi ariniihi xataa andura ilayhi, horta itusay tiri aan arke, aan arke itusa. Markaasay nabigeenna u geeyeen, waa ka nabiga waa fiican yahay sala Allahu alay wasalam. Bas nabiga salaanta waxay tidhi kullu musiibatin bacdaka jalalun, yacni ay hayinun. Kullu musiibatin, musiibo dhammaanteed oo rasuul Allah adiga Ilaahay uu kaa badbaadiyey, ciddii kaloo ku baaba'aysa ha ku baaba'dee, jalalun ay hayinun, wax iska fudud waayay tiri. Maxabadeeda heerkaas ay gaartay.
ترى تربة النبي رؤية له عليه ثابت بدين الله وهو قائم عليه.
جميل الوجه المنير ضحوة أضاء عليه. حامد حوي الفخر مهبط الوحي عليه. خاتم الرسالة بين كاتفيه عليه. اللهم صل وسلم عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. رافع السماء يا سامع دعائي أجب لنا عليك. وخاتمت الختام صلاة بتمام على النبي عليك. وآله المحيا وصحبه سرايا قد جاهدوا عليك. أحمد النبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
الجنة ونعيمها وحورها وقصورها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه، نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى. ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية، وصبا كل صب لهبوب النسيم صباه. وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسية، وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جناه. ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفساح الألسن العربية، وخرت الأسرة على الوجوه والأفواه. ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفساح الألسن العربية، وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه. وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية، واحتست العوالم من السرور كأس حميا. وبشرت الجن بإظلال زمنه، وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبانية، ولهج بخبره كل حبر خبير وفي حلى حسنه تاه. أوتيت أمه في المنام فقيل لها: إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية، وسميه إذا وضعته محمدا له ستحمد عقباه. عطر اللهم قبره الكريم
بعرف شديد من صلاة وتسليم.
اللهم صل
وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمدا عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والدلالة على الخير والدعاء إلى الهدى والحث على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ابتغاء وجه الله سبحانه وتعالى ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا رحمن يا رحيم. اللهم اجعل مجلسنا هذا مجلسا يباهي رسول الله صلى الله عليه وسلم سائر الأنبياء والمرسلين. أحبابي في الله، In sha Allah niyaddeennu waxaa weeye in aan wax kala kororsanno, inaan kala faa'iidaysanno, inaan khayrka isu sheegno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xubbigiisa iyo khayrkiisa laga hadlay inaan istusaalayno, iyo in aan waxaasoo idil lasoo sheegay in aan u bedelno dhaqan, inaan u bedelno. Anigu runtii ma jeclayn inaan hadlo, laakiin sheekhana Sheekh Daahir ayaa yidhi ilaa wa ilaa waa inaad mowduucaas ka hadashaa. Marka anigoo qaadanayo amarkiisii ayaan hortiina ku imid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Tarbiyat alawlaad fi lislaam ama tarbiyat alabnaa walbanaat fi lislaam, caruurta in la tarbiyeeyo. Tarbiya maxaan uga jeednaa markaan leenahay tarbiya? Annagu markaan idhaahno tarbiyad, ul baa noo soo baxaysa la qaadanayo. Waxa keliya oo ku xigana waxaa waaye yeel iyo ha yeelin. Sidaasaan tarbiya u naqaanaa. Tarbiyana way ka fog tahay ismuquunin, iskhasbid way ka fog tahay. Tarbiya waxaa weeye tarbiyada aan ka hadlayno ama aan rabno in aan naftayda ku tirtinsiiyo, kadibna walaalahay rag iyo dumar iyo carruurteennaba, waxaa weeye in aan u diyaarinno nafteenna iyo caqligeenna. Inaan u diyaarinno nafteenna. Qofku wuxuu ka koobmaa jir iyo ruux buu ka koobmaa. Inaan u wada diyaarinno qofkan basharka ee insaanka ah sidii uu ku raaci lahaa hanuunkii rabbaaniga ahaa ee Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, sidii uu ugu hoggaansami lahaa awaamirta Ilaahay iyo tii rasuulka sala Allahu calayhi waali wasaxbi wasalam, hadyigaas oo ka saaraya mugdiga, humaaga, jahliga, nacaybka, xasadka, qurunka oo dhan ka saaraya, iyo waxyaalaha khayaalaadka ah ee uu aaminsan yahay ama uu u malaynayo in ay wanaaggiisa keenayaan. Waxaas ha noqdo waxa dadku ay la yimaadeen oo ah sida wax loo dharka loo xiran lahaa, sida loo socon lahaa, sida loo labisan lahaa iyo wixii la mid ah. Taasina ma aysan ahaanin midda aan rabno. Qofkii marka tarbiyadaas aan sheegayno oo ah qofkii inay u layliso qalban wa qaaliban, jisman wa ruuxan, in uu isku dhiibo hadyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taa ayaa waxay keenaysaa inay noo soo saarto qof bini aadan ah oo nadiif ah, oon ceeb lahayn, oo mujtamaca berri aan culays ku ahayn, mujtamaca wax u taraya. Tarbiyadaas markaan eegno Qur'aanka markuu ka hadlayo wanaaggeeda iyo dadkii maaragtay ambiyada iyo rususha iyo saalixiinta iyo markuu tilmaanayo cibaaduraxmaan marka laga hadlayo, waad arkaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifaynayaa sifaat. Kuma sifaynaya inay yihiin qof bini aadan oo mujarad ah, laakiin sifaat ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Sifaatkaas waxay heleen markay tarbiyada heleen kadib. Haddaysan tarbiyad lahayn wax ma tarbiyeen karaan iyagu. Ambiyadu haddaysan iyagii tarbiyad lahayn, khayrkood ma tarbiyeen lahayn. Falidaalik xadiiskii sanadkiisa la dhahaya waa daciif, nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiirinaya muxuu ahaa? Adabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Xataa hadduusan qowl ahaan u dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ficilkiisa iyo akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd mid xagga Rabbi ka socoto, mid iska iman lahayd oo qofka fikir intuu ku fikiro uu la imaan lahaa maaha. Ambiyadoo dhanna sidaasay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baa tarbiyadooda iyo cinaayadooda iyo see u hadli lahaayeen iyo see u dhaqmi lahaayeen kulli hufay. Sidaa darteeda waxay u noqdeen ambiyada Ilaahay macsuumiin u noqdeen, yacni dembi kuwa ka fog u noqdeen, laanna quluubtoodii baa tahiran. Jinsmiga qofka bini aadankana waxaa laga xukumaa oo laga kontaroolaa qalbiga ayaa laga kontaroolaa. Haddaba tarbiyadu sidoo kale waxay tahay taqwiim, hagaajin. Tarbiyadu waxay tahay sixid.
Tarbiyadu waxay tahay kobcin iyo korin, waxaasoo dhan way tahay. Marka laakiin korriinku ilmaha inaad cunto siiso ama dhar siiso, qofka bini aadanka ah dabci ayay ugu beeran tahay. Xataa xayawaanka waa aragteen, ilmihiis ma dayacayo, inuu wax siiyuu rabaa, waa dabci ayay ugu beeran tahay. Laakiin tarbiyada ambiyada loo soo diray waxaa weeye hidaayada weeye. Taas waxaa weeye qofku in isagii uu tarbiyoobo ayuu wax ku tarbiyan karaa. Haddaba mowduucaygu nuxurkiisa waxaa weeye carruurta sidaan u tarbiyeynaa, laakiin aasaaskiisa waxaa weeye waxaa ka horeeya annagu sidee baan tarbiyad ku helnaa. Haddaanan anigu tarbiyaysnayn, ilmahayga ma tarbiyan karo. Haddaanan anigu fiicnayn, fiicnaanka ma dalbi karo. Sidaas darteed waxa ugu horeeya carruur baan rabnaa. Carruur si loo helo waa zawj iyo zawja in la helo. Carruurtana waa hiba min Allahi subxaana wa tacaala. Ducadii waa aragteen: rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Marka waxa ugu horeeya oo shareecadan muxamadiga ay naga dalabtay kow waxaa weeye inaan anigu saalix noqdo, kadibna zawjo saalixada raadsado. Nabiga xadiiskiisa waa aragteen: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. War gabadha ahludiinka ah taa raadsa buu yidhi. Sifooyin badan baa gabdhaha loo guursadaa. Xadiiska waa Bukhaari iyo Muslim. Sifooyin fara badan ayaa loo guursadaa, laakiin nebigu wuxuu yidhi waxaad raadsataa midda ahludiinka ah raadsa buu yidhi. Dhib kasta u mar, gabar ahludiina raadso. Gabar ahludiina haddaad hesho, adiguna nin ahludiina aad tahay, lianna haddaadan adigu qof ahludiina ahayn, gabar ahludiina raadin maysid, haddaad isku daydana ku yeeli mayso. Marka sidaas darteed labadiinu markaad dad ahludiina noqotiin, ubad ahludiina waad filan kartiin. Guurkiina sidaa markuu ku bilowdo oo aad noqotaan mar walbo, ilaan Ilaahay baa wax hagaajiye, baahidiinnii aad Rabbi hor dhigtaan oo tidhaahdaan: yaa rabbanaa, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Sidaas aad Ilaahay subxaana wa tacaala u baridaan, Rabbi waxaa weeye qofkii dalba ma hoogo mana hoojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala duriya saalixa wuu ku siinayaa. Natiijadeedana waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waatuu odhanayo marka ilmaha sidaa lagu koriyey, xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, muxuu leeyahay? Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wa calaa waaliday wa an acmala saalixan tardaahu waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Muxuu leeyahay? Wiilkii sidaa lagu soo koriyey iyo gabadhi sidaa lagu soo barbaariyey, markay gaaraan quwaddoodii ama 40 sano ay gaaraan, maxay odhanayaan iyaguna? Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay, nicmada aad isiisay shukrigeeda inaan guto, Rabbiow iigu gargaar, iigu kaalmeeyo. Shukriga ay raadinayaan waa maxay? Nicmat lhidaaya wa nicmat lislaamka ay haystaan oy maanta Ilaahay caabudayaan oo dariiqii waalidkood aysan khilaafin ayay ku faraxsan yihiin, waa kuugu soo ducaynayaan, soo ma? Maxay leeyihiin haddana? Waalidiintoodii ayay u ducaynayaan. Waxay kaloo u ducaynayaan ubadkoodii bay usii ducaynayaan. Marka seerkalkii baa sii soconaya. Qofkuna sidiisa wuxuu aad ugu farxaa jiritaankiisa, inuu jiro, uu nool yaho, caafimaad leeyaho, ordayo, shaqaysanayo, aad buu ugu farxaa. Ta labaad, wuxuu ku farxaa wanaaggiisa iyo waxa uu gaaro. Jaamacaduu ka baxay, iskooluu ka baxay, shaquu helay, successkiisana aad buu ugu farxaa. Sidoo kale wuxuu ku farxaa acmaasha suuban oo uu la imaanayo. Maasha Allah, waa tukaday, waa cibaadaystay, waa soomay, sadaqaan la baxay, wuu ku farxaa. Wuxuu kaloo ku farxaa ubadkiisii markay dariiqiisii sii hayaan sidii uu jeclaa, markay carruurtiisa uu ka arkana aad iyo aad buu u farxaa.
Sidaa darteed Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qurata cayn, carruurta qurata cayn buu ku tilmaamay, kuwa indhaha qaboojinaya. Goormay indhaha kuu qaboojinayaan ood ku farxaysaa? Markii waddadii aad la jecleed ay hayaan. Markaad aragto ilmahaagii adoon salaad u kicin inay iyagii soo kacaan ama ay ku yidhaahdaan, "Aabe, salaaddii waa la gaaray, ina keen masaajidka. Aabe, waxaa weeye maanta maarata Qur-aankii raatibkii waan akhriyey." Adoon ka dalbin markaad aragto dariiqii aad jeclayd inay wadaan, qurata cayn markaasay kuu noqonayaan. Laakiin markaad aragto salaadii aad ku tarbiyaysay inuusan hayn, tacliintii aad bartay inuusan hayn, waalidkii hooyo iyo habaryar iyo ayeeyo iyo eedo sidii loo salaamayay oo brotokoolka iyadana la soo baray inuusan haynin, oo sidii dadkan uu la nool yahay keliya uu u salaamayo waalidkii, markaa murug bay kugu reebaysaa. Hadduu ka sii daro oo uu sii aado gaangi iyo waxyaalahan maalmahan la wadwado ilmaheena lagu hayana uu ka mid noqdona, murug fara badan bay kuu keenaysaa, cimrigaagana wax fara badan bay ka ridaysaa. Waalidka waxaa la arkayaa isagoo sidii dubaaladii maaragtay liifadda ay kasii dhammaanayso. Murug murug ayaa keenaysa taa. Haddaba kow waxaa weeye marka annaga inaan tarbiyowno wey. Marka nebigu xaasaskeenna markuu na odhanaya, waataan idiin sheegay, "Fadfar bidaati ddiini taribat yadaaka," buu yidhi sala Allahu calayhi waali wasaxbi wasalam. Waad la socotiin nebigu inuu yidhi, "Maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra." Ilmo ma dhasho ilaa waxay ku dhashaan fitradii saliimka ahayd, aqoontii Rabbi iyo inay jeclaadaan Ilaahood waa lagu beeraa, waa ku dhashaan. Wanaagga inay jeclaadaan waa ku beeran tahay. Laakiin markay soo kacaan, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, buu yidhi sala Allahu calay wasalam. Wuxuu yidhi ama aabbayaashii baa yahuud ka dhiga, waa hadday iyagu diintaa haystaan, ama nasaaro ka dhiga, waa taa hadday haystaan, ama kuwa dabka caabuda ka dhiga. Laakiin ma uusan odhan nebigu ama muslim ka dhiga, ma uusan odhan, lianna siday u samaysan yihiinaaba ah inay muslim noqdaan oo Ilaahay caabudaan oo Ilaahay ateecaan oo khayrka iyo wanaaggii raacaan. Nature-kooda ah, dabcigooda saas ah. Laakiin waxa kaloo dhan khilaafu dabiica wey, dabiicada ayay khilaafsan yihiin.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kaleba kuma aanan soo dirin ilaa raxmad inaad caalamkao dhan u tahay moogiye, wax kale kuma aanan soo dirin, ayaa rasuulka lagu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Ijmaaca markaan nidhaahno, ijmaaca afarta madhabood oo islaamka diiwaan geliyey oo culammada islaamka waa la yaqaanaa. Muxuu ahaa madhabteenna ummadda Soomaaliyeed ay ku cibaadaysato oo tashriica iyo sharciga iyo dimaada iyo beeca iyo nikaaxa iyo wax walbaba ay ku kala baxaan, madhabu Shaaficiya, madhabu Xambaliya, madhabu Alxanafiya iyo madhab Almaalikiya. Afartaas madhabood oo diiwaan geliyey diinta islaamka oo qoreen salafkii saalix xilligiisii, afartuba waxay ku ijmaacsan yihiin ixtifaalka rasuulku calayhi salaatu wasalaam mashruuc maahan. Yacni mashruuc wax laga hadlaayo maahan, inuu yahay shay weyn oo laga helayo ajar iyo layska ajar siinayo inuu yahay, oo nafaxaad iyo lagu gaarayo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa darajaad looga gaarayo. Yacni waxaan ka sheekaynayna waa dhaafsan yihiin in uu yahay ma sharciya mase sharci maahan. Afarta madhabood marka dadka ayagu hadda inkirsan ama diidayo, afarta madhabood ma ka mid yihiin? Su'aalaha aan keeni doonay ka mid yihiin? Kama mid ahan. Afarta madhabood oo ijmaaca ummadda muxamadiyada kuma jiraan ayagu. Madhab xataa shanaad oo la diiwaan geliyey oo la aqoonsaday xataa ma ahan. Waxaan rabaa inaan macnaha idinkugu sheego si nuqdooyin ah oo nuqdooyin si ah qaab ah inaan idinkugu sheego. Marka tashriica iyo qaabka aan daliilsanayno haddii aan intaas uga gudbo, nuqdada kale intaanan u gudbin, kaliya waxaan jeclahay culammada kutubta ka alifay sida kutubtooda ay u alifeen iyo sida ay u dhigeen iyo masaladaasi u balballaariyeen uga hadleen. Waxaa ka mid ah kuwa aniga isoo jiita, waxaa ka mid ah sheekha Abulfaraj Cabduraxmaan bin Rajab Alxambali, kitaabkiisa la yidhaahdo Lataa'ifu Almacaarif fii ma limawaasim alcaami min alwadaa'if. Kitaabka magaciisa kaliya u fiirso, waxaa la yidhaahdaa Lataa'ifu Almacaarif Fiima limawaasim alcaami min alwadaa'if. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa macaarifta qarsoon oo ku jira caamka sanadka wadiifooyinka dhexdiisa dhaca sanadka. Waatay diidayaan sanad guuro iyo mawsim in wax loo sameeyo. Markay wax kale soo waayaan, waxay yidhaahdeen ixtifaalka rasuulka maxaa sanadka sanad loogu aadina oo bisha Rabiicul Awal maxaa loogu aadina? Horta waxaa loogu aadinaa waaba bishuu rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sheikhu siduu u hadlaayo markaa fiirisid kitaabka, mawaasim uu samaynaa oo mawliidka nebiga kaliya aan ahaynin. Markaasuu mawliidka nebigana uu kusoo dhex daraa, uu leeyahay mawsimkan oo Rabiicul Awalka la yidhaahdo mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, xilligii nebigu uu dhashay weeye calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa kaleeto isoo jiita ayadana oo culimmada hadalkooda annagoona ka wada gaarin, hadalka qiimaha badan leh oo isoo jiitay oo dhowr horeeto oo marna aan sheegnay, waxaa ka mid ah imaamkeennii weynaa, sheekeennii Alimaam Annawawi, kitaabkiisa muxuu ahaa Bustaan Alcaarifiin, uu wuxuu ku leeyahay waqad Abu Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi waaye, kitaabkiisa Bustaan Alcaarifiin wuxuu leeyahay Imaam Alxaramayn uu kasoo guurina, qaala Imaam Alxaramayn Abulmacaali Cabdulmalik bin Cabdillaahi bin Yuusuf, wuxuu leeyahay Aljuwayni, wuxuu yidhi uu dhahayaa uu shiiqu isagoo istixsaansaday hadalkaas uu kitaabkiisan kusoo guurinaa Bustaan Alcaarifiin: waqad jaraa min alaayaati fii mawlidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama maa laa yunkiruhu muntimun ila alislaam. Waxaa dureeray uu leeyahay mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa dureeray waxyaalo khawaariqul caado ah oo caadada qarariyo ama ka dhex baxsan caadada la yaqaano ka dhex baxsan ayaa mawliidka nebiga dureersaday oo socday uu leeyahay. Taasaa waxay ku filan tahay marka keligeed in ay ku tusinayso ixtifaal rasuulka loo sameeyo, waana midii caawo dhan uu ka hadlaayey Sheekh Idris oo irhaasaadka ahayd. Waa waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo, su'aalaan isweydiinaynaa. Hadalka dheer waxaa ka fiican, ma og tahay, qaab noqdooyina oo su'aal iyo jawaaba ayaa ka fiican. Su'aalaha meeshan yaalla waxaa ka mid a, walaalayaal, oo weliba su'aalo markaa fiirisid yacni ah su'aalo oo ah mataqaanaa usuululfiqhi ah. Marka ugu horeysaba, run miyaa in dadka yani marka ugu horreysa waxaan ka bilaabaynaa mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam in mashruuciyadiisa laga hadlo, ma dad diidanaa jiro? Haa, way jiraan. Waataan ka bilaabno ummadda muxamediyada dhibaatada qoorta loo suray. Marka inteennaan iskama qancinayno sida mashaayikhda caawa ay ka hadlaayeen, qof walba maxabadda rasuulku u yimid, laakiin jiilba jiil ayaa kasoo daba koraayo oo soo dhalanayo. Annagana waxay noo tahay liyadma ina qalbii, qalbigeennu inuu ku xasilo. Jiilka oo cusubna waa u sheegaynaa. Marka ugu horeysaba dadka noocaasi way jiraan. Haddana waxay ku doodaan, maxay ku doodaan ayagu mawliidka markay diidayaan? Maxay ku doodaan oo ay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen waa bidco. Haddana waxaan isweydiinaynaa, bidcada marka ugu horeysaba maxaa lagu sheegaa? Maxaa loo yaqaanaa shayga bidcada? Maxaa loo yaqaanaa? Ma wax alla wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu asagu iyo asxaabtiisu ficil ahaan u samaynin, ma sidaasa lagu tacriifiyaa bidcada? Sida ayagu ay u dhigeen waxa weeye wax walba oo rasuulkii ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam waa bidco ayay yidhaahdeen. Bidcada marka ma saasay culammada islaamku ku sheegaan oo ma sidaas ayaa lagu tacriifiyaa? Laguma tacriifiyo. Bidcada waxaa lagu tacriifiyaa maa laysa lahu aslun fi sharci, wixii asal aan shareecada islaamka ku sugnayn, ku lahaynin, kaasaa la yidhaahdaa. Waxaan kaloo isweydiinaynaa maxaa ka dhalan lahaa haddii mashruuciyada waxyaalaha ku bannaan shareecada islaamka lagu xiri lahaa ficilka nebiga iyo asxaabta? Haddii lagu xiri lahaa oo la dhihi lahaa shaygan ficil ahaan inaysan asxaabta iyo nebigu u samayn ma ogiye shareecada laguma tirin karo, maxaa ka dhalan lahaa? Waxaa ka dhalan lahaa shareecada islaamka mucdamkeedu inay baaba'do oo la waayo oo ay meesha ka baxdo ayaa ka dhalan lahaa. Maxaa yeelay waxa maanta kitaab qoran oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ugu weyn yahay nebigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Weliba wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaan layga qorin uu yidhi qur'aanka wax aan ahaynin, yani mataqaanaa yaan la qorin uu yidhi oo layga aniga layga diiwaan gelinin waxaan qur-aanka ahayn. Qur-aankuna isku kitaab kuma uusan, isku kitaab xilligaas kuma uusan oolinin. Marka.
Taasi waxay dhalinaysaa marka wax alla wixii shareecada Islaamka maanta ku bannaan oo nebiga iyo asxaabtuba aysan ficil ahaan u samaynin inay baaba'aan oy meesha ka baxaan. Waana shareecada Islaamka mucdamkeeda wey. Waxa aan hayno inta uu nebigu u sameeyey ficil ahaan, yacni mataqaanaa, iyo asxaabtu ay u sameeyeen, haddii la yidhaahdo hala tiriyo, wax aad u yar ayay noqonayaan wey. Marka waxaa kaleeto isweydiinaynaa, bal horta marka ugu horraysaba, ma runaa oo ma bidca ahoo nebigu ma samaynin iyo asxaabtu ma samaynin? Hadal yacni mataqaanaa sidiisa muxuu ahaa loo sallimi karo oo sidiisa run ku ah miya? Maya, ma ahan. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sameeyey, asagaa sameeyey ixtifaalkiisa rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Xadiiska Abu Qataada uu warinayo oo Imaamu Muslim iyo Abu Daawuudba ay warinayaan, kutubtooda ay ku warinayaan, su'ila rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama can sawmi yowmi alithnayni, maalinta Isniinta soomkeedaa la weydiiyey. Faqaala: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya alqur'aan, anaa laygu soo dejiyey qur-aanka, laygu soo dejiyey, waana lay dhalayuu yidhi maalintaas. Bal fiiri marka, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii uu dhashay asagaa wuxuu sameeyey maalmaha inay mudnaan gaara ka leedahay ayuu cibaado gaara ku weyneeyey. Marka culimmada Islaamku waxay yidhaahdeen: washukru lilaahi yaxsulu bianwaaci alcibaada. Shardi ma ahan in yacni mataqaanaa soonkii nebigu uu soomay kaliya lagu weyneeyo. Washukru lilahi yaxsulu bianwaaci alcibaada kaasujuudi watilaawati wasadaqati wanaxwi dalika uu yidhi. Sidaas yaa dhahayo? Imaamkii weynaa oo waxaa dhahayo Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani hadalkaas waxaa ka soo guuriyey xaafidkii kaleeto asagana Jalaaludiin Cabdiraxmaan bin Abibakar Assuyuudi, kitaabkiisa Alxaawi lilfataawi, risaalada mawliidka uu hadlaayo ayuu ku soo guuriyey wey, risaaladaasuu kusoo guuriyey. Marka sidaasay culammada Islaamka ee xamalatu sharciga ahaa ay ku sheegeen oo kutubtooda ay ku sheegeen wa. Marka nebigii wuu weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Midda kaleeto, xafladda in caam loo weyneeyo, sanad laga dhigo oo mawsim laga dhigo, nebigaa bilaabay ayadana calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku bilaabay maalintii Madiine uu yimid asagu oo Madiine uu soo galay, ayaa waxay Yuhuuddu ku yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacni maalintan ayada ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine uu yimid ayay waxay weydiiyeen mataqaanaa, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku arkay ayagoo sooman oo maalinkaas asaga ah sooman. Markaasuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Maanta soonkan aad sooman tihiin maxaad ula jeediin oo aad ka wadiin?" Markaasay ku yidhaahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, maanta waxaan u soomannahay shukran lilaahi tacaala, maalinaan Ilaahay u mahad celinayno, waayo waa maalintii uu gaalkii Fircoon ahaa uu Ilaahay maaragtay badda ku qariqay, Banu Israa'iilna uu badbaadiyey waaye maanta." Marka nebigu calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi maantoo kaleeto oo Nebi Muuse intaasoo kunoo sano ay ka dambaysay, maaragtay, waxaan aad samaynaysiin ma fiicno, sanad guuro aad samaynaysiin ma jirto, miyuu nebigu ku yidhi? Kuma dhihinin. Hadalku ku yidhi u fiirsada, kutubtu ku qoran yahay maanta, waana xaflado waaweyn oo mawsim ahoo aan noolayno annaga. Naxnu wlaa bimuusa minkum fasaama wa amara bisiyaamihi. Annagaa idinkaga owleysan Nebi Muuse, sababtaa waaba ka leexateen adinku diintiisii, annagaa idinkaga owleysan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soomay, waana amray in la soomo maalinta Caashuura oo bisha zake oo Muxaram la yidhaahdo ay 10-ka tahay. Soomka aan soomayno halkaasuu ka soo jeedaa waaye, waa mawsim sanawiya oo Nebi Muuse Ilaahay badbaadidii asaga iyo qoomkiisa u badbaadiyey loo soomaayo waaye.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا.